Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkii meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa xarunta dhexe ee Rays TV ee magaalada Muqdisho. Iminkan u diyaar garoowa qodobada warkeena fiidnimo kuwooda ugu doorka roon. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo amar ku soo rogay mas-uuliyiintii hore ee qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo la maqan gaadiid ay leeyihiin hay-adihii dowladda ee ay horey ula soo shaqayn jireen. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ka daafurtay kulan looga arrinsanayay qorshe midaysan in lagu bilaabo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laamaha amniga dalka oo gacanta ku soo dhigay saddex rag oo lagu eedeeyey inay ka mid yihiin burcadda hubeysan ee dhac ka geysta gudaha dalka Soomaaliya. Xaalad adag oo ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa haatan waxaa yeelatay weji cusub. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexena waxa ay ku waramayaan in mar kale kooxda Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal mar kale ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena xilligan ugu doorka roon. Qodobadaasi hadba wuxuu nagu soo kordho ayaad warkeena habeennimo ku daawan doontaane, mar kale kusoo dhowaada. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo amar duldhigay mas-uuliyiintii hore ee hay-adaha dowladda qaarkood oo la maqan gaadiid ay lahaayeen hay-adihii ay hore ugu soo shaqayn jireen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa waryaheena Abshir Xuseen Maxamed, Abshir Baari.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa faray qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee hay-adaha dowladda oo la maqan gaadiid ay leeyihiin hay-adahaas inay dib ugu soo celiyaan gaadiidkaas muddo 2 toddobaad gudahooda. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka ayaa lagu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin dowladda hore xilal ugu soo qabtay oo gaadiidka dowladda ay leeyihiin ay ku maqan yihiin, kuwaas suul gooni ah lagu hayo. Wargelintan loo diray mas-uuliyiinta la maqan gaadiidka ayaa ka kooban saddex qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, in sida uu dhaqsaha badan muddo 2 toddobaad gudahooda ay dib ugu celiyaan gaadiidkaas hay-adaha iska leh ee dowladda federaalka ah. Qodobka labaad, inay sameeyaan wixii cilad ah ama garaafaha oo gaadiidkaasi gaartay intii ay haysteen. Qodobka saddexaad, inay saxiixayaan dukumiintiyada wareejinta hantida markay dib ugu celiyaan hay-adaha dowladda iska leh. Sidoo kale, wargelin kalan oo ka kooban shan qodob ayuu hantidhowraha siiyey hay-adaha dowladda, waxaana qodobka koowaad lagu faray in 4 cisho gudahooda ay kusoo gudbiyaan liiska gaadiidka ku maqan mas-uuliyiintii hore. Sidoo kale, hay-adaha dowladda ayaa lagu faray in wax gaadiidan aysan iibsan karin ilaa inta hantidhowrka qaranka uu arrintan gaadiidka ka maqan xalinayo.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka daahfurtay kulan looga arrinsanayay sidii loo wajihi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya dalka Soomaaliya. Madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore ayaa looga hadlayaa isku dubaridka howlgalka dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ujeedka kulankani oo ah in qorshe midaysan lagu bilaabo wejiga labaad ee howlgalka dib u xureynta dalka, kaasi oo ay ka qaybgali doonaan ciidamada dalalka dariska la ah dowladda Soomaaliya. Shirkani oo lagu wado in uu 3 maalin ka soconayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Waxaan u fadhinaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana garab nagu siin doona waddamada deriska. Maadaama howlgallada socda ay ku bilowdeen kacdoonka shacabka, dowladda federaalkana ay la garab istaagtay wixii awooddeeda ahaa, iyadoo hoggaanka howlgallada si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa inoo bilaabanaya howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad, waxaana si hagar la'aana garab uga helnay dowladaha deriska ah, iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin taageerida howlgalka.
Iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda, Mudane Xuseen Macalin, iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha, Mudane Xagaa, iyo taliyayaasha xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Shirkani wasiirada amniga dowlad goboleedyada oo lagu casuumay shirkani, iyadoona sidoo kale uu qeyb ka yahay ergada shirka ka qayb galayso ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha xasilinta, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo hore usoo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen saddex rag oo lagu eedeeyey in ay qeyb ka yihiin burcadda hubeysan oo dhac ka geysta qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Siduu warbixinta warkani ku eegayay mar kale wariyaheena Abshir Xuseen Maxamed Abshir Baari.
Ciidanka booliiska degmada Yaaqshiid ayaa gacanta ku soo dhigay saddex ka mid ah rag lagu eedeeyay inay ka mid yihiin burcadda hubeysan, kuwaasoo dhac ka geysanayay isla gudaha degmada Yaaqshiid. Eedeysanayaasha laba ka mid ah waxay ku kala hubeysanaayeen tooro iyo bistoolad caaga, halka mid kalena uu ahaa wadaha mootada ay adeegsanayeen. War ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in sharciga la horgeynayo ayna ka mid noqonayaan burcadda hubeysan ee horey ciidanka booliiska usoo qabteen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka cabanayay rag hubeysan oo badi xilliyada habeenkii dhac u geysanaya, kuwaasi oo qaarkood la qabtay, qaar kalena lagu raad joogo. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaana maalmihii u dambeysay waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo amni xaqiijina, kuwaasoo lagu baacsanayo tuugada xilliyada habeenkii dhac u geysta dadka shacabka iyo ciyaal weerarada, kuwaasi oo laf dhuungasha ku noqday dadka shacabka ah. Iyadoo booliiska gobolka Banaadir ay hore u sheegeen in inta lagu guda jiray bisha barakeysan ay Ramadaan ay amniga magaalada Muqdisho xaqiijin doonaan, ayaa waxaa la qabtay howlgallo wax ku ool ah, kuwaasi oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciyaal weero iyo rag kale oo ku hubeysan bistoolado, kuwaasoo dhac u geysta dadka shacabka ah. Sumiye Calooley, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Xaalad adag ayaa laga soo sheegayaa ganacsatada ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, iyadoona xilligani ay weji cusub yeelatay dagaalka lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoona iminka xaaladooda ay tahay tii ugu xumeed oo abid soo marta qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkani waxaa inoo eegeysa waryaheena Xaawa Cabdikariin Xilkas.
Xaaladda adag ee ay wajahayaan ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa haatan yeelatay weji cusub, iyadoo ay soo kordhay halista kale ee ay wajahayaan Soomaalida ku nool magaalooyinka dalkaasi. Soomaalida ayaa markii hore loo geysan jiray dhac, dhaawacyo iyo dilal ay kala kulmayaan burcadda Koonfur Afrikaanka ah, balse waxaa haatan soo kordhay afduub loo geysanayo Soomaalida. Caydaruus Cilmi oo ka mid ah hogaanka jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdooyinka afduubka ah ee lagu hayo ganacsatada Soomaalida ah. Xaaladda sida kale ayay isku bedeshay, waxaana soo kordhay afduubka, ayuu yiri Caydaruus Cilmi oo ka mid ah hogaanka jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maalmihii u dambeeyay laga afduubtay ilaa iyo saddex qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo kala ahaa ganacsato dukaamadiisa laga watay, laba caruur ah oo Soomaali ah, kuwaasi oo iyagoo iskuul u socda wadada laga afduubtay. Caydaruus ayaa xusay in afduubayaasha ay qaadanayaan lacag madax furasho ah, isla markaana ehelada dadka ay ku dhacday arrintaasi ay bixiyeen madax furasho. Afduubkani waa dhacii hore oo la casriyeeyay halkii ganacsatada Soomaalida lagu tagi jiray inta sanadkani 2023da waxaa markii labaad muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsato ahaa laga afduubtay goobta ganacsigiisa. Muddo ka bacdi waa la soo sii daayay. Hadda arrinta ugu daran waxa ay tahay soonkii ka hor ayaa waxaa dhacday ganacsade Soomaaliyeed ayaa laba wiil oo uu dhalay oo iskuul u socday wadada laga kaxaystay lana afduubtay, ilaa iyo haddana la la'yahay, wuxuu hadalkiisa sii raaciyay Caydaruus. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in waxa geysanaya dhibaatooyinkaasi ay yihiin kooxo burcad Afrikaan ah, ayna yihiin kuwa horay dhaca iyo dilalka ugu hayay Soomaalida. Waa burcad Koonfur Afrikaan ah uuna qofka kaxaysanayo afduubanaysa, wax ay caddayn ah lama hayo aan ahayn inay Koonfur Afrika afduubanayso, ayuu yiri Caydaruus. Si kastaba arrintaani ayaa walaac ku abuurtay ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika, maadaama ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka amniga ah.
Wararka inaga soo gaaraya dhanka iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna waxay kusoo waramayaan in dagaal kale uu halkaasi mar kale dib ugu qarxay, gaar ahaan dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkani waxaa inoo eegaya waryaheena Cumar Cabdishukri Cumar Taatiko.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale saaka ka dhacay bariga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roonda waday iyo kuwa Somaliland oo si kedis ah isaga hor yimid bariga magaalada. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu bilowday salaadii subax kadib, isla markaana uu soo gaaray ilaa 7dii subaxnimo, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaaqa rasaasta iyo daryanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamay. Ilo deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nooca dagaalka oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa marba markii ka dambeysa ayay noqonaysaa mid cakiran, iyadoo dhibaatada ugu badan ay wajahayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada iyo kuwa kale ee isaga barakacay dagaalka, kuwaasoo xaalad daran oo bini'aadanimo ay ku haysato deegaanadii ay u barakaceen. Weli waxaa magaalada ku sugan odayaal dhaqan oo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, iyadoo ujeedka ay halkaasi u tageen ay tahay joojinta dagaalka, walow aysan jirin wax ilaa hadda ka soo naasacdaaday. Dagaalada maalmihii dambe ka dhacayay Laasacaanood ayaa khasaare badan geystay, iyadoo labada dhinacba ay guula ka sheegteen. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac ee ku aadan dagaalka saaka ka dhacay Laasacaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid deggan. Dagaalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo shalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse mar kasta lasoo weeraro ciidamadooda, iyaguna ay ku khasban yihiin inay isdifaacaan. Dhanka kale, waxa aan weli guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda Laasacaanood oo ay farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha dariska ah, balse weli aan lagu guuleysan. Dowladaha sida aadka oo saameynta ugu leh dagaalka waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo si gaar ah Somaliland ay ku eedeysay Jabuuti inay hubeynayso maleeshiyaadka ku dagaalamaya Laasacaanood. Sidoo kale, dowladda Mareykanka ayaa cadaadis xooggan saaraysa maamulka Somaliland oo ku aadan inay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Laasacaanood, isla markaana wax walba lagu dhameeyo wadahadal. Si kastaba, dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawac in ka badan 1000 qof iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka, iyadoona arrintaasi ay sii kordhinayso walaacyada xooggan ee laga muujinayo dagaalka dhiigga macno-darrada ah la isaga daadinayo ee ka socda gobolka Sool. Cumar Cabdishakuur Cumar Taatiko, Rays TV, Muqdisho.
Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexena waxay ku soo waramayaan in mar kale weerar gaadma ah ay ciidamada Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ay ciidanka dowladda ku lahaayeen deegaanka Ruunirgood oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale kooxda Al-Shabaab ay weerar gaadmaah ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala gudaha degmada Ruun Irgood ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey xero ay ku sugnaayeen ciidamada Macawiisleyda, waxaana kadib xigtay dagaal toos ah oo iskaga hor imaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xerada ku jiray iyo kooxda Al-Shabaab oo dagaalka halkaas kusoo qaaday. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac halkaas uu ka soo gaaray ciidamada xerada ku jiray kooxda halkaas ku dagaalamay, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Gudoomiyaha maamulka degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaas, waxa uuna tilmaamay in ay iska caawiyeen kooxda Al-Shabaab oo weerar gaadmo kusoo qaaday. Kooxda Al-Shabaab ayaana soo weerartay, waxa ayna sameeyeen weerar gaadma ah, waana ka hortagnay, ayuu gudoomiyaha hadalkiisa sii raaciyey mar uu la hadlayay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay gudoomiyaha in khasaare xoogan la gaarsiiyey xubnaha weerarka soo qaaday, dhankoodana.
Uu ka dhintay laba askari oo ka mid ah ciidamada Macawiisleyda. Khasaare iyaga ayuu gaaray, dad badan ayaa ka dhintay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiyaha degmada Ruunirgood oo warbaahinta la hadlay. Ruunirgood oo dhowaan gashay gacanta dowladda ayaa waxaa toddobaadkii hore weerar ku bilowday qaraxyo ka fulisay kooxda Al-Shabaab, kaasoo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Macawiisleyda ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ayaa sii socda, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono. Madaxweynaha oo dhowaan safaro ku kala bixiyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay sii socon doonaan, asigoona madaxweynaha sheegay in loo baahan yahay in dadka deegaanka iyo ciidamada ay si wadajir ah ula shaqeeyaan si amniga loo xaqiijiyo.
Waa hagaag, guud ahaan qodoboreedkaasi ayaa u dambeeyey warkeenna habeennimo oo aad ka daawanayseen TV-ga Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdishona waa idinkaga soo gudbinaynay. Warka waxaa soo saaray, halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Cumar Cilmi Akiile ah. Sumayana way farsameynaysay. Daawadayaal, idinna waa idinkaga mahadcelinaynaa daawashada warka iyaga habeennimo. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.